Waa roodhidii oo dhalinyarta iyo marka iskuuladii ama jaamacadihii marka xilliga ku jiraan ama shaqada ay bilaabeen. Waxaa si gaara u taabanaya, maxaan ku rahay, shaqooyinkii yara ay qabanayeen inay ka shaqeeyaan badanka content digitalka ama waxyaabahan yare la sameeye digitalka ama waxaasi dad Kenya aad uga shaqeeyaan. Marka yacni dad dhalinyarta ugu badan shaqada ay qabato ayaa cashuur lagu soo rogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MTV. Waxaa toddobaadkii u dambeeyey ka taagnaa dalka Kenya mudaharaado kala duwan oo ay dadka dalkaasi ay dhigayeen kadib markii ay dowladdu soo diyaarisay xeer la doonayo in baarlamaanka la mariyo, kaas oo taabanaya dhinaca maceeshada iyo waxyaabaha cashuuraha la saaro ee daruuriga ah, taasoo ay ka mid tahay roodhidu, iyadoo oo dad badani ay arrintaasi si weyn uga mudaharaadeen, islamarkaana waddooyinka waaweyn ee caasimadda Nairobi iyo gobollada kala duwan ee dalka Kenya ay soo baxyo waaweyn ka sameynayeen. Haddaba arrintan ayoo weli socota oo mudaharaadkiina soconayo, waxaa dhinaca kale madaxweynaha dalka Kenya uu ku baaqayaa in dadku isdejiyaan, islamarkaana uu diyaar u yahay in arrintaasi laga wada hadlo. Haddaba falanqaynteennan oo marti iigu yahay Maxamed Jaamac Weyne oo isagu alaba arrimaha dhinaca siyaasadda iyo sharciga ka faallooda, ayaan wax ka weydiin doonaa bal waxyaabaha uu salka ku hayo mudaharaadkan ka taagan dalka Kenya ka socdo ee arrimaha dhinaca maceeshada iyo cashuur kordhinta sal ku haya. Maxamed.
Waad mahadsantahay Salebaan, wariye sare, aad baan kuu salaamaya adiga iyo bahda MMTV. Saad sheegtayba, wiigan waxaa mudaharaadyo xoog leh ay ka socdeen dalka Kenya. Haddaan u yimaado su-aashaad weydiiso ah muxuu salka ku hayaa, bisha lixaad ee sanadka mar walba marka la gaadho waxay dowladdu soo odorostaa miisaaniyadda ama finance billka lagu shaqeyn doono sanadka soo socda ama miisaaniyadda. Dowladda hadda joogta ee xukuumaddu oo ah dowlad 2 sano jirsatay, waa markii labaad ay soo dhigto ay wax ka bedesho cashuuraha ama wax ku kordhiso. Iminka waxaa ka socda Kenya mudaharaadada keenay ee gobolada dalkoo dhan gelgeliyey waxa weeye cashuuraha halkii basic ahayd ee roodhida iyo, maxaan ku rahdaye, content digital wax loo yaqaano ama shaqa waxyaabaha ay dhalinyartu sameeyaan ayay cashuurtii kusoo rogtay iyo waxyaabaha dumarka u gaaray, howlo noocaasoo midhana. Markaas taasaa keentay in ay dadku aada ugu mudaharaadaan, ay aadna uga qeyliyaan, gobollada dhan isku soo baxaan. Ilaa haddana waxa socda wey.
Okay, marka dadka mudaharaadaya ma dad dhalinyaro ah ma haweenkiiba? Dadka mudaharaadka sameynaya, soo baxay sameynaya, yaa hormud u ah?
Ilaa hadda cidda hormuudka saxda ah lama sheegin ama dadka figureska oo ah, laakiinse cidda guud ahaan hawshan ka qaybgelaysa waa dhalinyarta ama waa generationka loo yaqaan Generation Z, oo si kale Z haddii wax loo soo gaabiya ama Z bay ayagu yaqaanaan Kenyan, Generation Gen Z bay dhahdaan. Gen Z waxa weeye waa faci generationka Zoomka ama dadkan kamaradaha saa u weyneeyo kala. Markaas generationkaasaa ayaa wada, waanay ka midaysan yihiin. Ilaa hadda ma laha cid hogaamiye toosa ay dowladdu la hadal la bilowda ama ay la hadasho, laakiinse cidda hormuud ku ah waxa weeye waa dhalinyartii dhalatay 1996 ilaa 2013 ilaa 2015 meelahaas, kuwaasoo loo yaqaanaa Gen Z. Gen Z-gana waxaa kasii dambeeyay generationka loo yaqaana Alpha oo kuwa inagoon sii dhali doonaa. Sax.
Maxaa iyaga si gaara u taabanaya ee mudaharaadka?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Waxay ayaga gaar u taabanaya waxa weeye waa roodhidii oo dhalinyarta iyo marka iskuuladii ama jaamacadihii marka xilliga ku jiraan ama shaqada ay bilaabeen. Waxaa si gaara u taabanaya, maxaan ku rahay, shaqooyinkii yara ay qabanayeen inay ka shaqeeyaan badanka content digitalka ama waxyaabahan yare la sameeye digitalka ama waxaasi dad Kenya aad uga shaqeeyaan. Marka yacni dad dhalinyarta ugu badan shaqada ay qabato ayaa cashuur lagu soo rogay. Maxaan ku rahdaye, de ilaa lacag ku dhow 2.7 million ayaa lagu soo rogay. Marka intii dhalinyarta meelaha ay ka shaqeynaysay oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Bayteriyada solarka aan marka hore cashuur la saari jirin baa hadda cashuur lagu soo rogay. Maxaan ku rahdaye, roodhidaasaa cashuur lagu soo rogay. Maxaan ku rahdaye, adugu howlaha saa u badan ee wixii basic lifeska nolosha bini'aadamka ee daruurigaa saameynayay oo dhalinyartu kow ka tahay ayaa lagu soo rogay, ayay cashuurta lagu soo rogay.
Okay, marka Maxamed, sidee bay intii mudaharaadka socday, waxaa toddobaad buu soo socday, sidee buu saameeyey dhaqaaqa dalka Kenya gudihiisa iyo ganacsiyadii soconayay?
Runtii dadka reer Kenya, dakhliga ugu badan dowladda Kenya ama dadka Kenya wuxuu kasoo galaa shaqo, waa dad shaqo taga, oo maadaama dalku dee dal dee uu ka mid yahay caalam thalith oo third world ka mid yahay, aanu lahayn shirkado, waa dad dadka xoogsataa. Marka runtii saameyn oo dhaqaalo ku yeeshay dadkii iyo dalkii uu kala xidhmay, shaqooyinkii baa adkaaday, security baa macateesha soo galay, mudaharaadyo aan kala joogsanayn oo dhalinyaro hogaaminaysu noqday.
Ilaa haddana ilaa 200 oo qof ayaa wax ku dhaawacmay, ilaa hal qofna oo ku dhintay. Marka waa dareemi kartaa saameyn dhaqaale weyn oo xoog lagu yeeshay. Dowladduna runtii ma sii qaadi karto intaa in ka badan.
Okay, marka la eego waxa ay leeyihiin berriyo kale si gaara ayaa mudaharaad u jira. Maxaa uu kaga duwan yahay kii soo socday maalmihii u dambeeyey ka berri la hadal haya?
Marka xeerkooda ama dolaska miisaaniyadooda marka la marayo, wuxuu maraa dhowr akhriyoos, dhowr akhri buu maraa si ay ugu yiraahdaan. Marka hore wuxuu kasoo gudbiyey xukuumaddii iyo wuxuu kasoo gudbiyey iyo ciddii soo odorostay baarlamaankii ama General Assembly ama aqalkooda hoose. Laba aqal bay leeyihiin, Senatka iyo aqalka hoose le General Assembly, oo inaga Kenya wakiiladoo kale noo qaabilsan, 290 qof oo dhidho ka kooban. Kaasi wuu ansixiyey waana approve gareeyey. Hal mar oo kale ayaa hadhay oo dib baa haddana akhriskii saddexaad buu geli doonaa. Akhriskaas saddexaad markuu galana, marka dambe wuxuu u gudbi doonaa madaxweynaha. Marka Britole waxay u ballansan yihiin in mudaharaad weyn sameeyaan. Waxay aad ugu mudaharaadayeen oy target gareynayeen xarunta baarlamaanka halka ku yaallo. Halkay u socdaan halkaa weeye, maadaama ay Britole la filayo in sidoo kale fadhigii uu yeesho tii saddexaad la gaadho. Waxay rabaan inay dowladda culays ku saaraan. Ilaa haddana dowladda culayskii way qaatay, waxna way dareentay. Sidoo kale roodhida cashuurtii iminka way ka dhintay ama way ka daysay waan odhan karnaaba.
Okay, muxuu hadalka madaxweynaha Kenya ee uu taageerayaasha u jeedinayey uu ku sheegay?
Wuxuu sheegay waa arrin cajiiba uu sheegay, ma dhaweytaan ma dhegeysanayaba. Wuxuu yidhi inagu markaan reer Kenya nahay waxbaynu aaminay ah inayna cashuur bixin amoodkeedu badan yahay inaan bixin, laakiinse ma bixino. Marka loo eego halkan in socon ama wadamadayna la midka ah, waxayna cashuurtan ka bixinaa percent yani. Marka wuxuu isagu u sheegay ku adag yahay, yani waxaan charge garaynaya ama waxaan cashuurta la bixinaya ma aha yani wax aad u buuran buu isagu ka wadaa. Iyo in la isdejiyo oo maxaan ku rahdaye dee howlahaas weeye. Ta kale muhiimka aan rabo inaan ku sheego waxa weeye, Salebaan, dadku waxay soo wacayeen xildhibaanadii yesta ku codeeyey, dadkoodii soo doortay. Marka waxa lagu baahiyey qaarkood telefoonadooda iyo social media. Kadib waxaa live mararka qaar lagu soo dhegeysiinayaa ayagiyo dadkoodii leeyihiin doorka dambe waynoo tahay carabka doorano. Waana runtii aad arrin fiican weeye in qofka muwaadinka ee wax doortay inuu dadkiisa la xisaabtami karo. Hal arrin oo kugu darayaaye, marka la eegayo siyaasadda ama marka la eegayo sharciga, waxaa la yidhaahdaa ama falsafadaha jiraba, dadku ayagaa dowladda xukuma. Dadweynuhu ama muwaadiniintu ayagaa dowladdooda xukuma. Say xukumaan? Hadba ciddii keenayaan, hadda cidda xukumi doonta ayay doortaa. Marka koowaad ninkaan raba inaan madaxweynaha ka dhigto waa in anigu aan keenaya booska, ma dhow inaan la xisaabtami karo, waa mid meesha ku jirta wey. Marka taasaa keentay qaarkood guryahooda lagu booqday oo dhaftooda la carareen, weliba kuwa xisbiga dowladda. Marka taas waa taas.
Okay, marka waxaa la sheegaya in arrimahan mudaharaadadan si weyn baraha bulshada lagu abaabulayo. Baraha bulshada saameyn noocee ayay ku leeyihiin soo baxyadan?
Runtii dadka marka la wareysto la dhahdo saas kugu soo baxdeen, qof wuxuu ku sheegay inay iskugu soo baxeen baraha bulshada oo lagu baahiyey baraha bulshada. San horeba kugu sheegay, ilaa hadda lama jiro qof exactly group ama koox gaara oo hogaamin u ah. Inkastoo hadda dowladdu ka fikiraysay warar aan helin hadda markaan daraasad badan sameyey, dowladdu waxay hadda ka fikiraysay in dadkan cid lala hadli karo oo lala fadhiisan karo arrintu faraha uga bixin in la helo. Marka waxay sameynaysaa dowladdu waxa la profiling dadkan mudaharaadka ama kuwa ugu cadcad ilaa hadda ee ama tiktokerada waaweyn ha noqdaan ama facebooker ha noqdaan, dadku ma social media keliya warbixinta inay profiling ku sameyso, ay hesho informationkooda iyo waxoodii oo dhan, inay yihiin dad lala negotiate gareyn karo. Waayo dowladdu waxay rabtaa mar walba cashuurtiina waxay rabtaa because inay dowladdu si iskaga bixisay deymihii lagu leeyahay. Kolley taana si gaar ah uga hadli doonaa.
Okay, dhinaca kale marka la eego, arrintani way sii socoto, way sii xoogeysan soo kale. Sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa? Waxaan ognahay Kenya inay saldhig u tahay hay'ado badan oo Soomaaliya iyo Somalilandba xarumahooda waaweyn barta ku yaalaan. Hay'adaha caalamiga halkaa yaalla sidee bay arrimahan mudaharada u saameynayaan?
Runtii saameyn weyn bay ku yeelan doonaan, oo sababtoo ah Kenya aynaga weliba gaar ahaan marka la eego dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliyaba iyo dowladda Ugandaba. Dowladda Uganda aan haddaan ku horeeyo, waxay saameyn weyn bay ku yeelan doontaa, maadaama dowladda Uganda ay tahay landlocked oo aanay lahayn deked, iyo dekedda ugu badan isticmaasha ay tahay Mombasa. Taasi halkaa culays badan bay ka dareemi doontaa, maadaama isku socodkii from Mombasa ilaa Uganda inta laga geliyay xadka. Horta saameyn bay ku yeelan doontaa wadamada jaarka. Haddaan usoo noqdo dowladaha Somaliland iyo Soomaaliyana, saameyn weyn oo kale ku yeelan doontaa, maadaama hay'adaha ay wadayihiin wadamo ku xidhiidhsan donationka ay bixiyaan UN-tu, Iyo Maraykanka iyo wadamadaas xafiisyadooduna waxay ku yaalaan bartaas. Waxay adkaan doonta xafiisyadii isku socodkoodii, waxaa adkaan doonta saraakiishii kale xaggan ka joogay Somaliland ee tegi jiray Nairobi in ayaga laftirkooda ku adkaato, maadaama xagga shirar iyo tababaro badan ka tagaan dadka reer Somaliland, maadaama hay'adaha la shaqeynayay donationkana siinayay ay degan yihiin wadanka Nairobi. Ayaga laftirkooda waxaa ku adkaan doonta isku socodkii, maadaama securityga hay'adaha ama dadka diblomaasiyiinta ama dadka ka shaqeeya international agencies-ka aad securitygooda loo ilaaliyo. Waxaa adkaan doonta in inta ay shaqada iyo ku socoto. Marka runtii dalku ma sii qaadi karo, dalalka sokeeyana ma sii, dalka jaararkuna ma sii qaadi karaan markaas.
Okay, waxaa jirta, Maxamed, inta badan marka laga hadlayo arrimaha mudaharadadoo kale oon ogeyn oo kale, waxaa jira wadamo gaar ah oo marka mudaharada ka dhacayaan, markay maciishadu qaaliyo garoodo kale ay aada mudaharadaan, sida Masar oo kale oo la sheego roodida iyo waxyaabaha lamidka ah marka ay qaaliga noqdaan aada loo kaco. Kenya maxaa u gaara ah roodhidan markii cashuurta lagu kordhiyey keenay kacdoonkan aadka xoogan?
Horta Kenya waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ku yaala ee ugu dimuqraadiyeysan, oo kolley rankiga meel wanaagsan bay kaga jirtaa Geeska Afrika marka la eego. Maan sheegin haddii dowladda Somaliland ama Somaliland sideedaba xagga dimuqraadiyadda kaga horeyno foodka, laakiinse kolley ama haddaan ayagu naga hore. Marka waxaan ka wadaa, yani waa meel ay ka jirto xorriyatul qowl oo ay dadka hadli karaan, ay dadku bulshadu si nabadgelya ay kusoo bandhigi karaan rabitaankooda iyo waxay rabaan. Taasoo sharcigoodu u ogol yahay. Kenya markii koowaad maaha sidiiba markuu qabsaday dalka ninka odayga imika dalka haysta, maaha markii koowaad ay mudaharada dhacaan. Mudaharaadadan laakiinse kii hore wax weyn buu kaga duwan yahay, dowladdana baqdin weyn buu ku haya. Sababtu maxay tahay? Markii hore waxay ahayd mudaharadii dhacay mudaharadii lagu kala qaybsan yahay, ama mucaaradku dabada ka riixayo, ama maciishad kaloo ama inflation kaloo oo aan laakiinse somehow mucaaradku dabada ka riixay bay ahayd. Laakiinse tani waa mid ay hogaaminayaan generationka Z loo yaqaano ama da'yarta maanta 20-ka dhowr ilaa 30-ka weli gaadhinba, dhowr iyo toban, dhowr 18 ilaa dhowr oo ah inta ugu xoogan ee ugu firfircoon ugu activesan. Waxaanay ka midaysan yihiin hal mudaharaad iyo hal target bay leeyihiin. Halka target ay leeyihiin waxa weeye in cashuurahan la kordhiyey totally meesha laga saaro, sanadkii hore sida ahayd 2003 kii hore in lagu daayo. Sidoo kale waxaa cajiiba dhalinyartu naaneys bay u yaqaanaan madaxweynahooda. Markaynu ka hadli doonaa somehow ugu talagalay, yani maadaama uu greedy ku yahay, yani tax collectionka uu leeyahay, taxiga ama cashuuraha mar walba uu kordhinayo. Marka taasna.
Okay, Maxamed, haddii aynu gebagabada eegno, maxaa laga baran karayaa mudaharaadadan iyo isoo baxyadan dadka Kenya ay mudaharaadayaan ee waxyaabaha noloshooda taabanaya ay ka mudaharaadayaan, si roodhidu ka mid tahay?
Horta wax badan baa laga baran karaa. Haddaad weydiinaysa yani qaran ahaan ama Somaliland dalkeedii maanta aan joogno, anigu muwaadiniin u hayno dhalanay, maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa inaan danteena u madoobi karno wixii danteena ku jirta, hadday maciisho tahay, hadday maxay tahay horumar kale tahay, in aynu danteena u madoobi karno, aynu soo bixi karno maalin wixii danteena tahay hadday jirto. Badankan waxaan aragnaa mudaharaadyo way ka dhacaan dalkeena, laakiinse mudaharaadyada ay siyaasiyiin ay hogaaminayso, ama mucaarad ahaado ama muxaafid ba ahaado, kheyryada badan la isugu soo saaray ha noqoto, somehow waa cid dad kale ay backup garanayaan dadkii politicalka siyaasadda ku jiray. Laakiinse hata waxaan ka baran karnaa in ayagu shacab ahaan ay ismaamuleen, ay is abaabuleen, oo marka iminka dowladdu aragtay in la xisaabtan dhabi uu jiro, waana ta keentay in madaxweynuhu dib u noqdo oo maxaa ku roodhidaba qiimihii ama cashuurtiidii laga dhaafo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Jaamac Weyne oo isagoo ah aqoon-yahan dhinaca siyaasadda iyo sharciga iyo diblomaasiyadda bartay, oo bartan aanu ku falanqaynaynay wararkii u dambeeyey ee mudaharaadyo ka socda dalka Kenya oo laga soo horjeedo waxyaabaha daruuriga ah oo cashuur la dul saaray sida roodhidoo kale. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.